الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله.
Iyadoo maanta guud ahaan dalalka islaamka laga oogay salaada ciidulfidriga, ayaa sidoo kale degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga waxaa laga tukaday, sidoo kalena laga oogay labada ragcadood ee salaada ciidulfidriga. Qaybo ka mid ah maamulka degmada Garadaga, culimmada ugu waaweyn ee degmadaasi iyo shacabweyne kala duwan ayaa curashada maalintani ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda islaamka.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بوجهه وعظيم سلطانه، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على أن بلغتنا رمضان، الحمد لله على أن وفقتنا لإتمام الصيام، الحمد لله لا يخيب من رجاه ودعاه، الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا، الحمد لله هو رجاؤنا وهو ملاذنا وهو ناصرنا.
الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka booliska iyo dhammaan bulsha weynta Somaliland, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ilaahay ciidan ciideeda hayna ku gaadhsiiye bashbashiyo barwaaqo.
Raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Maanta waxaa Ilaahay nabadqab lagu soo gaadhsiiyey Ciidulfidri. Ciidulfidri si nabadgelya baan ku ciidnay. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa munaasibadda Ciidulfidriga awgeed dhammaan muslimiinta meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa oo ducaynayaa dadka Soomaalida ah meel ay joogaan, reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير.
Maanta munaasabadda ciidka uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, golayaasha qaranka ee Somaliland, gaar ahaan degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Waxaan u diraya, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan dadka islaamka ah waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan Somaliland iyo inta ku ciiday meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidka dambe barwaaqo iyo ciidka dambe oo nabadqab ku gaadhaan, camalka wanaagsan oo Ilaahay naga aqbalo dhammaanteenba, Allah inoo dembi dhaafo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan u dirayaa salaan. Waxa weeyaan yowmulfarax wa yowmun, waxa weeyaan maalin shucuurta islaamka ay aad iyo aad run ahaantii loo dareemi karo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaanba ummadda islaamka waxaan u dirayaa fariinta. Waxaan gaar ahaan ugu dirayaa fariin shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta farxad baynu ku ciidaynaa, barwaaqaynu ku ciidaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.